Dhegaysiga waraysiyada aad kala socotaan Horn Afrique website waxaa idiin sahashay shirkadda xawaaladda Dahabshiil.
Dalka meel kasta waxaa ku baahsan dhibaatooyinka ay horseedka ka yihiin mooryaantii hoostegaysay hogaamiye kooxeedyada, haba ugu sii darnaato magaalada Muqdisho oo saldhig u ahayd qabqablayaasha dagaalka badankood. Xaafaduhu waxa ay u kala xirnaayeen hogaamiye kooxeedyadaasi oo awood ciidan iyo hubba haystay, xitaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ka awood badnaa. Dhibaatooyinkii dalka ka jiray sida dilalka, dhaca iyo kufsiga waxaa markan xadkabax noqday afduubka oo aad u sii kordhay. Qof kasta oo loo arko in uu wax uun hanti ah haysto, inta la afduubo oo jirdil iyo ciqaab adag loo geysto ayaa madax furashana laga qaadi jiray. Amni daridu waxa ay gaartay heer wax lagu cabbiri karo aanu jirin. Maalmahaasi dhow waxaa bilowday in xaafadaha qaar ay dhistaan ciidamo madani ah si ay amnigoodii u sugaan. Dhallinyaro ka duwan qaab ahaan, fakar ahaan iyo habmaamulka guud ayaa bilaabay in ay hubka qaataan. Waxay u badnaayeen dhallinyaro xalqooyinka wax ka baran jirtay iyo kuwii iskuullada dhiganayay. 18-kii bishii Februari sannadkii 2006-dii waxaa Muqdisho lagu aasaasay isbahaysigii la magac baxay Argagixisala Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho, kaas oo ay ku midaysnaayeen dhammaan hogaamiye kooxeedyadii koonfurta ku amartaaglaynayay. Isla maalintaas waxaa qarxay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee Muqdisho ka dhaca, kaas oo u dhexeeyey maxaakiimta Islaamiga iyo hogaamiye kooxeedyada isbahaysiga ku midoobay. 9 ka mid ahaa hogaamiyeyaashii kooxaha dagaalka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in ay dhiseen isbahaysiga Argagixisala Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho. Xarunta wasiirkii amniga qaranka ee degmada Dayniile waxaa ku kulmay xubno ka tirsanaa wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogay, islamarkaana ahaa hogaamiyeyaasha kooxihii hubaysnaa ee xilligaas. Waxay kala ahaayeen wasiirkii amniga qaranka Maxamed Qanyare Afrax, wasiirkii gaashaandhigga Muuse Suudi Yalaxow, wasiirkii dhaqan celinta maleeshiyaadka Bootaan Ciise Caalin, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo xubno ka mid ahaa ganacsatadii gobolka Banaadir oo kala ahaa Bashiir Raage Shiiraar, Cabdirashiid Shire Elkayte iyo Ciise Cusmaan Cali. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyihii xisbigii siyaasiga ee Somali National Party Cabdishukri Cali Xirsi iyo Cabdi Nuura Siyaad oo markaasi ku cusbaa masraxa siyaasadda iyo hogaamiye kooxeednimada. Marka sagaalkaasi xubnood laga soo tago, waxaa sidoo kale markii dambe gadaal kaga soo biiray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo tirada isbahaysiga ka dhigay 11 xubnood halkii ay 9 xubnood oo keliya ka ahaayeen kuwii aasaasay ee ku dhawaaqay isbahaysiga. Hogaamiyayaashaasi ayaa ku heshiiyey in maleeshiyaadkoodii isdiriirsanaa magaaladuna ay u kala qoqobnayd in ay meel ka soo wada jeestaan, isla markaana dagaal lagu qaado shakhsiyaad ay ku tilmaameen in ay yihiin dad argagixiso ah oo mudan in dadka iyo dalka laga qabto. Dhisidda isbahaysiga iyo dagaalka maalintaasi qarxay waxa ay si muuqata isbeddel ugu sameeyeen habkii nolosha, siyaasadda, dhaqaalaha, fakarka iyo arrimaha bulshada. 18-kii Februari 2006-dii waa barta ay iska beddeshay guud ahaan itijaahii Soomaalida. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa la galay marxalad ka beddelan tii hore loogu jiray. Hogaamiye kooxeedyadii ku midoobay isbahaysiga oo si kala goonigooni ah uga hadlay ujeeddada loo aasaasay isbahaysiga Argagixisla Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho ayaa sheegay in hadafku uu yahay in la ciribtiro wax ay xilligaasi ku sheegeen argagixiso dalka ku faafaysa. Qoraal ay saxaafadda u soo bandhigeen ayay ku sheegeen in ay doonayaan in laga sifeeyo magaalo madaxda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan wax ay ku sheegeen kuwa biirqaatayaal ah oo taageera dembiilayaasha ajnebiga ah, iyaga oo siinaya meel ay ku dhuumaalaystaan iyaga iyo waxyaabaha wax lagu qarxiyo, sida war-saxaafadeedka ku qornaa. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xilligaasi ahaa wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maalintaas 18-kii Februari warbaahinta u sheegay in ay jiraan rag wadaaddo isku sheegaya islamarkaana dilaya dadka kale, iyaga oo uu tilmaamay in waxaasu ay yihiin wax aad u foolxun oo diinta islaamkana lagu daboolayo foolxumooyinka ay raggaas ku dhaqmayaan.
Waxaad og tihiin idaacadihii Muqdisho haddii aad tihiin dad badan oo la dilay inaad tabiseen, hase yeeshee waxaydaan raacin marka aad tabinayseen ee dhadishay.
Marka haddii aan iswarsanay, waxaan isu sheegnay dilkaasu waa mid ka duwan dilalkii ama dagaaladii la arki jiray ee ka dhici jiray Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaan istusaalaynay arrintaasi inay tahay arrin ugub ah oo ku cusub dadka iyo dalka, kana timid waddamo shisheeye.
Wasiirkii amniga qaranka Maxamed Qanyare Afrax oo isla maalintaasi shir jaraa'id u qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in ujeeddada isbahaysiga loo aasaasay ay tahay in laga hortago khatar argagixiso oo dalkan ku ballaaranaysa. Sidaasi daraaddeed waxa uu tilmaamay in tallaabada ay isbahaysiga ku aasaaseen ay tahay mas-uuliyad iyaga dusha ka saaran si waxaasi jiro loo baabi'iyo.
Argagixisada ayaa qabta inaan la biyaaminoon la arag. Marka ra'yigaas asagaa waxaa iskale argagixisada. Argagixisada waa caddahay. Waxaa lagu yidhi dhulkay miino geliyaan, waxaa lagu yidhi saraakiishii dileen, waxaa lagu yidhi aqoon-yahanadii duubay dileen, waxaa lagu sheegay calaamooyinkooda waayo afduub, shaksiyaadkana waa la yaqaan. Markaa hor dhicina waa la soo sheegaa shaksiyaadka naftooda. Argagixisadu dagaalay ku jirtaa. Soomaaliyana waxay rabtaa dawlad islaamiya aan kusoo rogaynaahay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kala iyo Talibaan. Waana la yaqaanin, ismoogeysi karaana ma jiro. Idinka waxaa idinku cad journalistaa daatiin iyo raadiyaasha iyo websaytyada inaad ka cabsanaysiin, maadaama idinku inaad ka cabsanaysiin aada ogtihiin inay jiraan, waa ogtihiin oon been laga sheegay. Yaa geliya miinada? Yaa laaya dadkii aqoon-yahanka ah ee saraakiishii? Waxaa dila waaya adinkuba sheega, idinkoo sheegaa laydinma arko hebelaa dila yidhaah, dadaan haybtooda la garanaynaa dila ayaa tiraaheen. Marka argixisadu waa jirtaa, nin ismoogeysiin karana ma jiro. Waxay furteen maxkamado, afkay duubteen, dadkay dilaan, xabsiyaalay suubsadeen, dadkay tartuurayaan. Waa la yaqaan, nimaan aqaanina ma jiro. Fekerkan annagaa iskale, laakiin fekerka iyagu ay haayaan feker la keenay waaye oo sidii beriidka iyo baasada dibadda laga keena oo kale ah. Kan annagaa iskale, waana noo jeedaa. Inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixiso annagaana la yidhaha. Osama Bin Ladenba waa iscaddeeyey iyo Al-Zawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa, iyo Muscab Al-Sakhraawi way iscaddeeyeen. Raganimaa la rabaa inay iscaddeeyaan la rabaa. Waxay isu qaraayeen argagixisada way is yaqaaniin, inay iscaddeeyaan la annaguna way iscaddeey weynaa. Dawlad noo xil saarta shaqadaana ma jirto. Damiirkeenna iyo shacabka Soomaaliya rabitaankiisa oo la aamusiiyey ayaa noo xil saaray, waana qabanaynaa haddaan nabad.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii xilligaasi ee maxkamadaha islaamiga, islamarkaana noqday madaxweynihii ku-meel gaarka Soomaaliya intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012-kii, ayaa isaga oo isbahaysiga ugu yeeraya isbahaysiga sharta, isbahaysiga shaydaaniga, ashahaado la dirir iyo magacyo kale, waxa uu sheegay in isbahaysiga loo aasaasay in dadka muslimiinta ah lagu dhibaateeyo, adduunkana dhaqaalo looga aruursado.
Waxaa soo baxday abaabul maxkamadaha ka soo horjeeda oo ay wataan nimankan lagu sheego hogaamiye kooxeedyada oo soo baabi'iyey dalka muddo dheerna u diidanaa inuu dego. Barnaamijkooda wuxuu ahaa markii ugu horreysay in ay warbixinna diyaariyaan, dad kale ay adeegsadaan una gudbiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya ugu horreysay, Yuhuudda iyo Maraykanka intaba. Kadibna waxay ku qanciyeen in magaalada Muqdisho ay ka jirto waxa lagu magacaabo Alqaacido, taas oo ujeeddadu ay ahayd in ay hanti fara badan ku soo qaataan. Arrimahaas markii ay sameeyeen kadib waxaa bilaabatay in la abaabulo oo maleeshooyin loo abaabulo ayaa bilaabatay. Waxayna soo qaadeen dagaalkii aad maqasheen ee 28-kii bishan, 18-kii aan idhaahdo, ay soo qaadeen, laguna iclaamiyey isbahaysiga sharta, isbahaysiga shaydaaniga ee la magac baxay isbahaysiga nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Maxamed Qanyare Afrax isaga oo ka wakiil ahaa isbahaysiga intiisa kale ayaa uu ku dhawaaqay dagaal loo dhan yahay oo lagu qaado maxaakiimta islaamiga oo laakiin ay iyagu xilligaasi u aqoonsanaayeen argagixiso dalka ka jirta.
Warba ma jiro, waa lala dirirayaa, dagaalaa loogu hortegaa barkay waxaan dagaal aynu yeelayaan ma jiro, war waa diideen.
Hadalka Maxamed Qanyare Afrax kadibna waxaa qarxay dagaalkii uu isbahaysigu iclaamiyey si loo ciribtiro wixii ay markaasi ku sheegeen argagixiso dalka ku fidaysa.
Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay isbahaysiga argagixisa la dirirka oo ay ku midaysnaayeen hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ugu tunka weynaa iyo maxkamadihii islaamiga oo ay horboodayeen niman lagu tirinayay wadaadada diinta. Gawaarida dagaalka oo ay saaran yihiin maleeshiyaadkii daacadda oo ahaa hogaamiye kooxeedyada ayaa weeraray kuliyadda Jaalisiyaad oo ay ku xaraysnaayeen maleeshiyo maxkamadihii islaamiga ka tirsanaa.
Bilowgii dagaalka wuxuu ku bilowday in lasoo weeraro kuliyadda Jaalasiyaad ciidamada maxaakiimtu ay leeyihiin oo joogay. Kadibna wuxuu ku soo dhammaaday in saf ballaaran sagaalkaas nin ay soo galaan ayaa ku xigtay, loona adeegsado gawaarida tiknikada oo kala duwan. Bifadli illaahi waxamdi, Ilaahay fadligiisa iyo uma dadaalkii ay sameeyeen ragga dhallinyarada ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inta ugu badan, dadaalkii ay sameeyeen oo mataqaanaa loogu magac daray kacdoonka islaamiga ee magaalada Muqdisho ayaa jilibka u dhigay, waana jabeena, Ilaahay waa jebiyey.
Dagaalka ayaa sababay in hogaamiye kooxeedyadii isla weynaa xilligaasi ay waayaan taageeradii dadka. Waxaa kala cararay oo dagaalka ka dhuuntay inta badan maleeshiyaadkii daacadda u ahaa qabqablayaasha dagaalka, qaarkoodna waxa ayba ka soo jeesteen dhankii maxkamadaha islaamiga.
Halkan waxaan rabaa inaan kugu soo bandhigo dadka lasoo qabtay qayb ka mid ah iyo qabaa'ilkoodii oo xaq ah oo Ilaahay dartiisa aan kugu sheegayno oo aysan been ku jirin oo aad xaqiiqsan kartiin. Ninka koobaad waxaa la yidhaha Cabduqaadir Cali Siciid, waa Habargidir, waa Sacad. Ninka labaad waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Daahir, waa Cayb, waa niman la yidhaha Sabuux. Ninka saddexaad waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, waa Dagoodi. Ninka afraad waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Ibraahim, waa Xariim, Caweyntuu ka tirsan yahay, waa qabiilka Caweynta ka tirsan. Ninka shanaad waa Cabdiraxmaan Cali, waxa waaye Duduble. Ninka lixaad waa Ismaaciil Cali Xagar, waa Xawaadle. Shakiyaa ku jira ninkaan inuu Xawaadle yahay, inuu magaciisu magac beenayaa loo qaatay, waa laakiin waxaa la sheegay nin dilaa ah oo mujrim weyn ah inuu yahay, waxauna ahaa raggii ciidamada Cabdiwaal. Todoba waa Faahim Cabdullaahi Maxamed, isaguna waa Habargidi, waa Cayr. Ninka sideedaad Xuseen Saalax Xasan, isagana waxa waaye Disco, waa qabiil Raxweynta ka tirsan. Sagaal Maxamed Cabdi Aadan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Okay, ninka tobanaad magaciisii weli si saxa layma soo gaarin, laakiin waa Abgaal, waa ciidamada Muuse Suudi ayuu ka tirsanaa, waa Daa'uud. Marka intaas waxay ku tusinaysaa dagaalka qaabka oo ku dhacay iyo dadka ka soo qayb qaatay.
Hogaamiye kooxeedyadii ku heshiiyey in ay dagaalka meel uga soo wada jeestaan oo ay isu gurmadaan ayaa awoodi waayey in ay koox koox kale u gudubto, cadaadiska dagaalka oo lagu adkeeyey darteed. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaa si fudud ula wareegay oo ku itaal roonaaday maleeshiyaadkii maxkamadihii islaamiga. Waxaa ugu horreysay xaruntii isbahaysiga lagu aasaasay ee degmada Dayniile oo lagu qabsaday maalmo kooban gudahood.
Waxaa laga bixiyey meeshii ugu weyneed ay ka soo weerari jireen, maxay ahaato, xerashanaad ciidamada uu deganaa Cabdiwaal ayaa laga bixiyey 77. Waxaana laga qabsaday hanti fara badan, waxaana uga dhintay meeshaas dhimasho fara badan. Waxaa la soo qabtay dad badan oo kala duwan oo kala nooc ah. Dadkii marka la soo qabtay oo maxaabiista ahaa, waxaa la isku dayay marka intaana maxaabiista u gudbin ka hor, waxaa la isku dayay in loo fasiro arrinta arrin qabiil si loo ijhaadiyo ama loo dhiciseeyo hawshaas qiimiga badan ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dadka muslimiinta aba aadka ay ugu faraxsan yihiin.
Dagaaladii u dhexeeyey maxkamadihii islaamiga iyo isbahaysigii argagixisala dirirka waxa uu ku baahay deegaano badan oo Muqdisho ka tirsan. Dagaalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kululaanayay, waxyeelada dagaalka ka dhalanaysana waxa ay ahayd mid isa sii taraysay. Hogaamiyaasha dhinacyadii dagaalka ku lugta lahaa ayaa warbaahinta si joogto ah u adeegsanayay. Hogaamiyaashii maxkamadihii islaamiga qaarkood ayaa warbaahinta mariyey fadwo ah in la qaadan karo hantida hogaamiye kooxeedyada, isla markaana la guursan karo xaasaskooda, dhiigoodana uu bannaan yahay in la daadiyo, iyaga oo ku eedaynaya in hogaamiyayaashaasu ay yihiin dad diinta ka iishay. Ha yeeshee Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka jawaabayay arrintaasi ayaa shir jaraa'id isna u qabtay qaar ka mid ah saxafiyiintii ka howlgalaysay warbaahinta gudaha.